Ilmahaaga maadna tusid social media ku jirtaaye. Goormaad waqti uhurista ma waxa waaye inaad guriga ku haysid? Waqti uhurista ma waxa waaye inaad danahaaga ku dul wadatid? No way, been ha ka sheegin, waqti uma aadan hurine.
Ayagaa i huran wax walba iyo dad walba iyo qof walba oo ii dhow, ayaga iga dhow i huran, ayagaana mataqaanaa iga mudan wax kasta. Laakiin adeer intaa maleegaysa, insha Allah waxaa rajeynaya inay guryahaaga tegi doonto, guryahaaga qosolka afka hore kaa saaranna. Ilaahay waxaa rajeynaya inuu kaa bedelo, inuu qosol kugu bedelo.
Anuu mid baa kule hadda umalaya hadda inaan gabadhaas ku diganayo. Horta mid baa idiin sheegayaa, dadka oo qiiro Jabaantaa weliba mid ka dhaadhicinaya. Horta aniga gabar kuma diganayo, qur baan wada joognaa, hooyooyinaan nahay, guriyaan fadhinaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waan shaqaysanaa, waxna waan baranaa. Midda idiin sheegaya waxay tahay, gabadhaan hadda aad leedihiin waa caynaysaa, ma caynayo. Gabadhaan kow waa inay baxdaa, luuqadda waddanka barataa. Labo, waa hadday ilmaheeda rabto inay u badbaadaan, ilmaheeda inay u badbaadaan huddo hadday rabto oon laga qaadan casmiga ee sheegayso Sharmarka u dhashay, kow waa inay baxdaa, waa inay inta dhexda xirato ninba halkaas dhigtaa. Nin hadduu wax tarayo, Sharmaaka saa ku ahayd waan aragnay, Sharmaake saa ku ahayd waana kaa tagay. Haye, caano intuu kugu sii maro, adigu ma waxaa tahay way la sii maro, lasoo maro. Wiilkaa la leeyahay caano waa guursaday, nin guursanaya ma jiro, nin walba uu sii maraya, uu kasaa maraya. Walaa ani kuma caynayo. Hadhowda intaad iisoo ooyin lahayd waxaad samaynaysaa kac, luuqada baro. Labo, shaqo tag, shaqo waa taallaa Jarmalka, ilmaha meel lagu hayaa jirto, geesta faarasta badanoo luuqada barta. Naayada, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Midaa Najmo la leeyahay hadda sababaha looga qaatay sababahaas waay. Way guri madow baa fadhiya isaaqo, way gurmada Soomaaliyay, Soomaaliyay, no more Soomaali, Somaliland mararka qaar iska dhahaan Soomaaliyay. Dhiibka iyo xaaqada la isku soo darayaa, marka hore laysma ilaalinayo. Naa is ilaaliya, naa is ilaaliya, oo ilmahan aad jafaafeheediin oo aad qalqaloocinaydiin joojiya. Najmo Caarabna naftigiibaaba ka soo baxda, waa qofka keliya aana ka nixin. Horta Ilaahay ilmaheeda ha u soo celiyo, laakiin aniga ahaan wallaahi oo bila waa waxay yacni beeratay. Waxaad beeratay unbaad dhaxli mogt, waa waxaad adiga baaratay ood beeratay. Ama guri madow fadhi ama futo madow fadhi, waa waxa adiga kasbatay, Najmo Carabay, waa waxaad Ilaahay ka tuugtay, waa waxaad gabadha maalintii aad caynayda. Walaalayaalo, codkaas wallaahi haddaan idiin shid caloosha idin gadoomaysa. Gabadha gaal khaniisa maxay tiri? Cunugaaga khaniis baa laga dhigayaa tiri. Gabadhii maxaa lahay Mareexan bile oon ognahay dhibaatada hooyo xanuunsan ilmaheedii yacni si kam ah looga qaatay bay ku gaftay. Cunugaaga khaniis baa laga dhigayaa, cunugaaga saan baa laga dhigayaa. Maantana ilmaheedii ayada laga qaatay, maantana ilmaheedii baa laga qaatay. Bal ka sheekee. Haye, meel baan fadhiyaayey guri mada. Marka hore ma ilaashatid, marka hore ma ilaashatid ilmahaagan ayaa. Markaad caytamaysid oo ilmo islaameed caynaysid, ma ilmahaaga ilaashatid? Ma ilmahaaga ilaashatid? Maxaa ilmahaaga u dayacaysaa? Aabihiisa hal cunug kaa qaatay, labaa kuu hartay, labada ma ilaashatid? Labada adiga kuu hartay waa og tahay inay dowlad kugu daba jirtay, ma ilaashatid haddaa ilmo jecesha? Horta Soomaalida wax iskama dhaadhiciso, way qiira jaba. Alla gabadhaha loo gurmado, Daahirow soo kac, cimaamad soo dhigto. Qofka runta haddaadan u sheegin, dad badan baa ku dhumayo. Aniga waxaan jeclahay walaalka runta ii sheego, i dhaho, "Nasteexoy, saan baad ku qaldan tahay, ka joog waxaan." Yes, okay baan ku leeyahay. Adduunka waxaan ugu jeclahay qof wax ii sheego. Ani gabadha su-aalaha lama weydiin. Walaal, haddii kuwii hore lagaa qaatay, maxaa isku ilaali weyse? Cunugii hore haddii lagaa qaatay, maxaa labadan kale u ilaasho weysay? Mid dhahda kuma jirto, mid walba go-ay tuurato. Way hooyooy, way haloo gurmadooy, way hala yeelooy, war kacooy. Ma cunuga hore waaba laga qaatay, cunuga hore aabihiis baa ka qaatay. Labadan kale ma ilaashatid? Mid dhahda kuma jirto, mid walba waa qiirootay. Way hooyooy, huu aabihiin cuni. Naayaada, wax midiin sheegaa? Fadhiga ka kaca, ilmihiinana ilaashada. Fadhiga ka kaca, ilmihiinana ilaashada. Anaga hanoo soo ooyina, hanana soo barooranina. Maxaa la soo babaroor baroorta?
Marka hore ilmihiina ilaashada, nafsiga ilmihiina ka galaysiina inta idin keenayo. Marka hore ilmihiina jadwal u sameeya, adinka jadwal sameysta, baxa luuqada barta, shaqo taga, ilmaha banaanka geeya. Vlogyada aan nimanka kasoo diyaarinaydiin iyo caayaha aan kasoo diyaarinaydin, ilmihiina kasoo diyaariya, naftiina in kaga baahane. No more ooyin. Aniga calool jirac iyo naagaa oysa iyo intay ka dhacday ilmaha sababa ilmaha lagu qaataa. Ilmo la iskama qaato, ilmo la iskama qaatay, sababaa lagu qaataa. No way, sabab la-aan ilmo lagu qaadanayo. Qalad ee hooyada gashaana lagu qaataa, qalad ee adinka gelin laguma qaato ilmo. Hala weydiiyo qof walba oo ilmo laga qaato, qalad baa qaladay gashaa looga qaata. Ilmo waa dhalnay, alxamdulilah, gurub waxaan ku jirnaa. Maanta ani qalad aan galay ala iiga qaadana. Haddaan ani ilmahayga dilo, haddaan ilmahayga dhar xun u geliyo, haddaan dayaco, haddaan iskuulkiisa ka daahiyo, haddaana meel la geynin, haddii yacni meesha la ii diraba amar diido aan ku sameeyo. For example, ilmaha waxaa leeyahay meesha meel hebel, ilmaha saasa samee, jadwalkaas u samee, inta samee, maadaama aa hooyo keliya tahay, inta ka dha. Okay, because ilmahaygaa ku jirta mustaqbalkooda. Meeshaas keen, meeshaas noogu keen. Yacni wax walba jadwal bay ku socdaan meesha. Jadwalka haddiidan raacinina wax idin hagaagayo ma jirto. Naag baa gurigaaga la keenayaa, adaa lagu maamulayaa. Kadib markii lagu soo galo ilmahasaa ula dhaqmaysa, kadibna waa lagaa qaadanaa. Laakiin qalad ma gelin, hala ii gurbado. Naag walba hadday soo oyso, yaa marka yaa runta idiin sheegayo? Qof walba hadday soo oyso, yaa marka run? Soomaalida runta iskuma sheegto. Naag walbana qaladay gashaa ilmaheeda looga qaataa. Ilmaha marka hore waalidnimo tusa, walaalayaal. Ilaahaydiina ku unta ka baqa. Dembi adinka aa gasheenana ilmaha muslimiinta lagu qaataa. Dembiga iska ilaasha. Siiba special hadda gabadhaan hadda ilmaha laga qaada rabo oo laleeyahay Huda Amuun, na orod waxbaro. Biri kamaana adaa ku xigo sa anig umaleynayo hadda saadaalinayo. Ninkaasna wuu kaa guuleysanaa because waa nin shaqaysto, waa nin luuqada bartay, waa nin wax badan fahansan. Wax kasta oo ilmihiina meelaha lagu eltay waraa, meelooyin xataa dowladdaa jirto oo jawi deganaa oo waxaa ku yidhi markaa gelaysid, madaan hebel baa ah dalakh. Hadhowda xataa waxay kuu noqonaya badbaaday kuu noqonaya. Faxsama gaalada waxaa waaye saasaa loo jiijeerayaa luuqyadooda oo yani hadhowda xataa oo kuu noqon karto awood baa la galaa. Meelahaasaa geenaysaa, jawigaa kusoo qaadanay, alaabeen yaraaba kasoo qaadanay meesha, xataa alaabaa taal waa kasoo qaadan kartiin. Wadan walbana way leedahay. War ma qaldane? Meelo waxaa jira ee dowladda leedahay oo dadka loogu talagalay. Meesha waa tegaysaa, magacaagaa sheegaysaa, jawigaa kusoo qaadanaysiin, shaah baa lagu cabayaa, shaah baa ku cabaysiin, waayeelaa jooga iskala soo sheekadaysanaysiin, luuqadaa kusoo baranaysiin. Meeshaas ilmahaagana meelay ku dhedheelaanay leeyihiin. Magacaaga kay hadhowdii xataa waxaa la ogaana hooyo active inaad tahay, hooyo yacni jawi soo qaadanayso, ilmaheeda jawi soo siinayso. Hadhowdii cunuga, labadaada cunug iskuulka, for example, ani cunugteeda wuxuu dhigtaa meel oo gaardiriya oo ilmaha lagu sii haayo, mid ay kasoo duhurkii kasoo baxayso. Cunugeygana iskuul uu dhigtaa. Keegaya subaxi waa la aadaa, meeshaasaan la aadaa, shaahigaasaan kusoo cabaa, ilmahayga intay iskuulka kasoo baxayaan, naagaha waayeeladaana sida duqur ula sheekaystaa, madaan hebel, madaan hebel. Beri ka maalin inaan hooyo active ahaaye ii qoran oo ilmahayga intay iskuulka ii jiraan intaan guriga imaado ma seexaneen, meeshaasaan fadhiisanayo oon wax soo baranayo, waxbaan soo faa'iidaysaayo. Ka sheekeeya meeshaan jadwal la-aana la socdaa, dhaq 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 dhaq. Aqli baa la isdheeriya, aqli naayaada baastariinta tiin cune. Ha, waa idin salaamayaa. Marka maxaa xigay? Meherkii ma galnaa? Meherkii ma galnaa? Haraa Abuukaray, maxaa waaye? Habeen Abuukar ciil baan u hayaa moogta, qolka Ceel Buur bay iga soo dejisay ayaan dhaweyd. Meherkii naagti la mehersado TikToka dhexdiisa alla ba'aye, taasa ani ciil igu dishay. Naag dhan oo la mehersaday oo TikToka dhexdiisa lagu mehersaday oo digaagad iyo laba diiq lagu mehersaday, ka sheekeeya. Mii mehersan ani, mii mehersan, waa ciyaaraaye ee tiri, waa ciyaaraaye. Mii mehersan, waa ciyaaraaye, waa qabaa, waa qabaa. Mii qabtid, mii qabtid ee tiri, walaa waa ku qabaa, waa ku qabaa. Wallahi saa u qoslay, wallahi saa war naga tag qofkaana muxuu ahaa. Marka naagtas waa horta waa la qabaa si ahaan markii loo fiirsho, gabadhaas waa la qabaa. Gabadhaas oo saara qosol wanaag la leeyahay, ninkaas waa qabaa. Ilaahay waxaan uga tuugaa inuu furo si sharciyana oo u maray. Bartaasuu ka baxay, Digaagadiiya sheegatay, digaagad kale diiq, laba diiqay sheegatay, juuni dhan oo waxay sheegatay ukun ah. Wuu qabaa, wuu qabaa, guurkaas waa xalaal. Nayaa.
Korka markuu soo koro waxaa uma maqlaba.
Kor u tuur, kor.
Awadeed YouTube.
Kor u tuur. Bismillaah. Kaas dhan baa igu maqan kobshiina.
Arka kan xaaladda ka waran balseeta.
Walaa alxamdulilah, waxaa fiicanna. Meher bilaa weli ama qabto? Yes, meher bilaa weli ah naagta waa la guursan karaa, walaalayaal. Maxaa masaafada loo baneeyey naagtu?
Masaafo ma ayadaa?
Tahay ii sheeg, waa garoob.
Sidoo kale salaameteena hana day masaafo ma ayadaaba gashayba, ma ayadaa gashay? Maba gelin gabadhaana de meeshii fadhisan muhur iska beena waay. Waxaad magaceedu saddexan xataa maaha magacay sheegtay. Mideeda kaleeto kunkarooney, horta ilmaha Ilaahay naguma keeno. Gabadha ee Najma iyadoo oyneed ku arkay, Ilaahay ha u saqiro, Ilaahay ha uga soo qaado. Horta gabadhaas maasha Allah, ilmo yacni ani haddaad fiishay dhar ahaantooda, wallaahi dharka ugu dambeeya ama meerkay u xiri jirta dharka maarkaa dhahan.
Hadda way dishee, TV jubiyada ku dishay, TV meeqaan bedelnay.
Wallahi quruxna maasha Allah, ilmahaas Ilaaha u dhameeyey, maasha Allah aan leeyahay. Horta gaaladan mataqaan, ma ogtaa inay ilmada ilmuhu ka qurux badan ay sii jiitaan walaalay? Hadda qoor waxaa usoo jooga gabar dariskeyga ugu yar 8 jireed, cid caraba ugu yar, cidda carabta maasha Allah, cidda qani ah dhulka Siiriya dhulkooda kasoo gateen, halkaan xataa gurigay ka gateen. Kowda baabuurka boolbaa lagu geyn jiray iskuulka gabadha, kibirka inta laga rabo gabadha uun hadday tiri maalinka iskuulka hooyada hadday
Yaa saqay jira, anigu waa igama dhaadhacayso.
Alaa ilmaha badraan way soo tijaabiye isleeyihiin meesha in wadaan dadka waxay u maleeyaan nolosha ay ku jiraan nolol ka fiican inay heli doonaan. Mala qaarkood way soo arkay kuwa waaweyn oo kaleeto markay arkaan bay doono bilaabaa bay leeyihiin gurigana lagu celsho. Kuwan yaryar oo kaleetana wallaahi way ka shalayaan, qaarkood waa ku ooyaanba. Ilmaha ilmo ka qurux badan dadkan sii jiitaan iyo ilmaha ilmo la banaanka laga badshay.
Badra waan ka badinaa markay isku dhejiyaan waxaa leeyahay no hooyadaa raacbaa wax lay jiro kow dheh. Lacagtaa waxaa lagu leeyahay cunuga TV uu jabiyey, TV-ga uu jabiyey babta ka qabta bab bab.
Waxaa halka mare waalidka xanaaqeenna waa dhici kartaa taasna, laakiin halkaas mar inay u fiiriyaan miya, inay u sugaan maheena jaanis kala siiyaan hooyadii.
Ilma see jaanis lagu siina cunuga adiga bab dhabtay? See jaanis lagu siina? Jaanis laguma siinayo.
Halkaas mar ina waxaa laga yaabaa cara ka tiran mafahmaysa.
Gaalada
Laakiin dhibka jiraa waxay tahay, karoona dhibka jiraa waxay tahay ayagana gabdhaha Jarmal oo dhan waxaan ku arkay waxay ku leeyihin naagtiyaa dharbaaxnay, waxay ku leeyihin naagta waxaa kasoo horeysa iyaga gacantii dagaalkii gacanta ayaa kasoo mid kaleeto. Hadda gabadha Caasho laada kor waxay tahay ayadana waa la dagaalo, waan dharbaaxay. War waxaa su'aala isweydiin waaye qofkaan mukaa dafaa ilmaha dulqaata xataa ifka su'aalaha isku bandhigaysa, wixiyaa ka jawaabay, wixiyaa adagta, wixiyaa la cadayna.
Hadda wax taray annagaa nala soo tumay, nala soo dilay.
Gacantan gabdhaha oo Jarmalka
Ma rabo because bil hadduu wax taraayo
ilmaha xataa ma aha, ilmaha xataa ma aha, ilmaha xataa ma aha kunkaroona. Ee waxaan ka wadaa markii ay naagta soosyaalka ay la kulmaan ayadii dagaal siinayaan, fahmi?
Fiiri,
Weydiina kugu timid iyo baaritaanka intuu socdo adiga marka caadi kul iska dhig, wax dhiba ma jiraan, baaritaanka waa lagu baarayaa, inay isdejiyaan waa. Laakiin gabdhi waxaa kasoo hartay weli waxaa ku dambeeya silence, gacan uun gacan naagta xataa waa dilay kuleeyihin qaarkood, dharbaaxay ku fujinay kuleeyihiin. Naagihii soosyaalka socdaan dharbaaxay ku fujin, way xanaaqayaan, way siloobayaan naagihii la kala naagihina waxay iska dhaadhiciyaan okay dadka adinkaysa ila dhaqmaa, ilmihina say ula dhaqmayaan hadhow yani dhaqankoodii dhan already meesha lagu tijaabiyey.
Lagu ogaanaaba.
Ha, horta taasa iyana dhibka ugu weyn u keenaysa.
Horta mugta hadday see isku dejina waaba naag iyada aan istaraysanoo buuq ku furanoo jadwal lahaanoo oo fitamiinaada deer laga qaadan oo daalan oo hurdada ku yarta, see isku dejina? Isma deji karta mo.
Maya wallaahi bilaa waa dhibka taasa u keenaysa weyn. Ana carada tirada badan oo lagu arkay iyo dagaalkay dadka siinayaan wuxuu kasii qayb qaadanayaa in ilmihii laga sii, taasaa dhib weyn.
Keenaysa ayagana.
Waa wada hurdo la'aan.